Qofka bini aadamka aakhiro Ilaahay hortii meesha lasoo taago ka dhaqaaqi maayo su-aalo dhowra oo la weydiiye mooyaane. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa cimrigiisii iyo wuxuu ku bixiyey, dhalinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey, adduunka iyo meeshuu ka kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey, wixii Ilaahay baray iyo wuxuu ku sameeyey. Mas-uuliyaddu maadaama ay tahay markaasi wax la isweydiinayo qof kastoo muslim oo adduunka jooga, waxaa muhima inuu mas-uuliyaddaasi xambaaro. Waxay culammadu yidhaahdaan adduunka Islaamku wuxuu ogolyahay qofku bini aadamka inuu xor noqdo, laakiin alxuriya muqayada bilmas-uuliya bay yidhahdaan. Waa xorriyad ku dabran mas-uuliyad ama xilkasnimo. Islaamku ma yaqaano alcabathiya aw alcadamiya aw cadam almas-uuliya. Adduunka aynu maanta joogna waxaanu ugu badan yihiin ee ah dadkan xilkii intay iska dhaafeen cayaar iyo boodbood iyo waxaa ka dhigay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxay leenahay markaa qofka muslimka ahi waa mas-uuliyad baa saaran, qofka dhallinyarada ana mas-uuliyad gaara sii saaran. Waayo dhallinyaradu waa awoodda isbeddelka ka samaysa bay yidhahdeen dunida. Hadday xagga sharka u wadaanna waa dad u toogahaya, hadday dhanka khayrka u xambaaraanna waa dad isbeddel fiican samayn karaya. Sida ogeed baa saxaabadii diintan arkaanta u ahayd ee dhistay dhallinyaray ahayd. Madiina dee taarikhyahanadu waxay yidhahdaan dagaaladii baa mariyey odaydii, odayba ma deganeen, laba nin bay ka sheegeen wax odayoo deganaa, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abi Camir Alfaasiq baa wax da'a wada sheegay maca salaatiintooda, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Caadi, dhowr iyo 30 jireen maca salaatiintooda, ragga kalena dhalinyara wada ahaayeen. Saxaabadii muhaajiriinta ahaana dee raggii hore markii uu nabigu dacwada bilaabay wax 40 gaadhiba nebiga ku jiray calayhi salaatu wasalaam, inta kale waa ka wada yaray. Abibakar dhowr iyo 30, 37 meelaha, Cuthmaan 34, Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30, Cumar ibnu Khataab 27, kuwa kale intooda badanina 20-kay ka yaraayeen, casharatu mubashiriin oo dhan hadday tahay. Marka waxaan uga hadlay inaan tilmaamno dadka wax bedelay dhallinyaray ahaayeen. Haddaba mas-uuliyadda aynu iminka tilmaamayno inagu aynu u dan leenay dhalinyarada waa laga rabaa, kama warramayno tii naftiisa ahayd mas-uuliyaadka, waxaynu ka warramaynaa tijaahi lmujtamac, bulshada iyo isbeddelkeeda iyo waxqabadkeeda mas-uuliyadda ka saarayna waa bulshadu. Marka hore adduunka marka la joogo waa la isku xidhan yahay, oo mashkilad kasta oo meel ka dhacdaa dadkao dhan bay saamaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaana laynoo tilmaamay inaynu istijaaba la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Oo dadka muuminiinta ahaw, Ilaah iyo rasuul aqbala markay idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto. Diintu nolol baa ku jirta Ilaahay ku tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina.
Waanzalnaa ilayka nuuran mubiina, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhalinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu isu taago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshadu ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeyahay fitno ka dhowrsadaan inta samaysoo qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiiseen an nahliku wa fiina asaalixuun, yaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan, wuxuu ku tilmaamay: nacam, idaa kahura alkhabar, hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay agtariyo noqoto daala ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Ayuha alaxiba, maadaama waktiguu kooban yahay, laba qodob waa tilmaamaya. Qodob waa xagga salbiga in laga hortago, wixii bulshada dhib ku keenaya in laga hortago. Qodobna waa dhanka iijaabiga ahoo wixii wanaaga in laysu gargaarsado wax laga qabto. Diinteenna waxaa taqaaniin inuu jiro wax la yidhahda waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Waajibaadka cayniga ah inta badan waa waxa qofka isaga ku saabsan. Waajibaadka kifaa'igiina waa waxa laga rabo bulshadu inay samayso. Haddii cid ku filan ee ay u qunto, bulshadu ay badbaadayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo fasaadka cidi samayso inay inta kalena raadaynayso iyo mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay inay qaataan, ayuu wuxuu nabigu yidhi: mathalu lmudhini fi xuduud illah waalwaaqici fiiha. Xadiidka Imaam Albukhaari fi kitaabi sharaf iyo fi kitaabi shahaadaat uu ku soo saaray Bukhaarigiisa, Tirmidina kitaabu lfitan, dhammaantood Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo ay ka soo saareen. Riwaayaadka qaarkood baa mathalu qaa'im yidhahdo, laakiin riwaayaadka saxiixu saan bay u badan yihiin. Mudhinku waa min alidhaan almuxaabaa fi gayri xaq, yani waxa weeya qofka muraa'iga ah ee xuquuqda dayacaya ee aan munkarka inkiraynin. Idan qofkaasi Ilaahay xuduuddiisa aan waaba yeelaynin uu marka lagu dhacaya wax ka qabanaynin iyo ka ku dhacaya waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii duul doon wada fuulay oo dabeetana doontii u qori tuurtay, oo qolana xagga sare fuushay, qolana xagga hoose fuushay, oo qoladii xagga hoose saaray markay biyo doonanayaan waa kuwa xagga sare ay sii marayeen, oo ay markii dambe yidhaahdeen qoladii saraa ka cabatay, waxay yidhahdeen: war qoladan intaynu dhibiba lahayn maynu xaggeeda kan ka dalooshan. Dabeetana xadiisku wuxuu leeyahay faas bay qaateen oo waxay isku dayeen inay hoosta ka dalooliyaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war waa maxay baa lagu yidhi? Oo waxay yidhahdeen: dee waa nagu dhib baa sheegateen, sidaa daraaddeed biyana waa u baahannahay, dee marka xaggaygaanu biya ka doonanayna. Marka kuwana waa kuwii dhibta ku dhacay. Kuwii kale mudaahinkaha nabigu wuxuu leeyahay hadday gacanta qabtaanna kuwanina waa badbaadayaan, iyaguna waa badbaadayaan labada kooxoodba. Hadday sii daayaanna labaduba waa halaagsamayaan. Xadiidkaa haddaynu in yar isku dul taagno, xadiisku wuxuu ka warramayaa dadka dhibta wada in gacanta la qabto Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar buu tilmaamaya. Xadiidku wuxuu sheegayaa bulshada nolosheeda waxaa lagu tilmaamay inay la mid tahay doon. Doontu waa shaygaa badda mara, lama odhanin daar taagan oo dhulka ku taagan, ee sida noloshu isbedbedelka ay u samayso daraaddeed baa doon loogu soo halqabtay baa la yidhahda. Looxaantaa yareera la isku rakibay ee biyaha korkooda socda, mawjaadka iyo dhibaatooyinka tirada badana la kulmaya. Waa mar labaad waxay culammadu yidhahdaan doon baa laga dhigay dad wada saaran yahay. Doonta dadka safarkee raaca, mid faajira iyo mid baariba waa ku jira, mid saalix iyo mid taalixaba, kuwa ahlu khayr iyo kuwa ahlu xaqa, kuwa ahlu shar iyo baatila. Waa bulsho isu timi oo nooc walba leh. Khayrku iyo sharkuna meel kasta oo isugu yimaado loolanba ku jira. Xadiidkani markaa waxa uu sheegay dadkii doonta wada saarnaa qayb ka mid inay ku fakartay intay faas qaataan inay loox ka dalooliyaan, oo iyaga la noqotay biyaha xagga hoose inay ka cabbaan, kuwa sarana ay dhibta ka daayaan. Waxay u muuqataa nimankani ismaba lahaa dadku ha dego, ee waxay ku fakereen inay biyana halkan ka helayaan, kuwa sarana dhibta ay ka daayaan. Laakiin fikraddan ay wadaan ayaa la tilmaamayaa inay tahay waxa doonta iyo dadkaba qarqinaya. Cid kastoo markaa bulshada faaskaasi la dhex gasha, kuwa wax daloolinaya waxay noqon karaan kuwa diinta daloolinaya, bulshada diinteedii iyo caqiidadeedii iyo iimaankeedii wax yeelaya. Waxay noqon karaan kuwo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo wanaaggeedii daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwa siyaasadeedii iyo maamulkeeda daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwa nidaamka iyo idaariga ah ee meesha ka jiray baabi'inaya. Waxay noqon karaan kuwa deganaanshiyi iyo nabadda daloolinaya. Waxoo dhami suuraddaa qure uu xadiidku tilmaamaya bay ku jiraan. Waa bulsho nolosheedii isku xidhan tahay oo qayb ka mide ay u aragtay doonta inay dalooliso, walow hayse laba saxsanaadaan. Kuwa kale markaa haddaan la qabanin kan nabadda waxyeelaya, ama aan la qabanin kan caqiidada iyo diinta waxyeelaya, ama aan la ishortaagin kan fuxshiga iyo faaxishada iyo dhaqan xumada wadee faafinaya, ama aan la joojinin kan nidaamkeeda siyaasiga iyo qaabkay u degan tahay waxyeelaya, dhammaantoodba wada faaskaasi haddii markaa la dalooliyo, dadku wuu isla degaya. Nooca daloolkumay ku xidhan tahay hadba doontu siday u degaysaa, siday u dheerayso. Daloolku hadduu weyn yahay, yani baabka caqiidada iyo diinta hadduu yahay, markiiba way degi. Hadduu qiyaadada iyo maamulka iyo markiiba way degi. Hadduu suluug iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo waxaa laga yaabaa inay wakti qaadato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Kuwani waa tusaalayaal baa Ilaahay aanu dadka u yeelayno, laakiin waxaa garowsada oo si fiican u fahma kuwa aqoonta le baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan xadiidkan waxaa laga fahmaya almushkilaat aldaakhiliya inay ka dhib badan yihiin mushkilaadka khaarijiga. Doont bad saaran waxaa iska macruufa inay mawjado la kulmi doonto, dabaylo la kulmi doonto, roobab la kulmi doonto, waxyaabo tiro badan inay la kulmi doonto. Laakiin waxay idhahdaan intaba waxaa ka sii khatarsan mar kastaba mushkilaadka daakhiliga ah baa bulshada kaga dhib badan mushkilaadka khaarijiga. Axadi culamaa'i taariikh, Doctor Cimaaduddiin Khaliil ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay dhowr boqol oo sannadood ay muslimiintu sii dumayeen taariikhdoodan daraaseeyey.
Muddo markaan daraase aada u ballaadhan waana takhasuskiisa, daraaso ballaadhan markaan sameeyey buu leeyahay, 25 qodob ama 25 sikiin buu isagu tilmaamaya, 25 midiyood oo mid waliba min alwariidi ila alwariid ay goysay ayaa jirta buu yidhi. Burburka muslimiinta 25-kaa uu sheegay, hal sabab oo keliya khaarijiyo ah buu yidhi, alghazawaat ay gaalada iyo dagaaladii ku hayeen. 24-ka kaleba waa daakhili buu tilmaamaya. 24-ka sababooda kaleba waa daakhili. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, weerarada dabadda ka yimaada bulsho kasta waxaa dhacda inay isdifaaci karto, laakiin weerarada aanay dareemin waa kuwa gudaheeda ka bilaabma. Mujtamacaadku markaa haddii taraabutku, isku xidhnaanta iyo sistamkooda iyo maamul Ilaahay yaqaana hadday waayaan, waa maalmo un waxay inay girif girif leeyihiin ee daloolku ku socda, waana dumaysaa. Waxaana nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhalinta markaa waxaan leeyahay, dhalintu waa dadka u badan ee dalooliya. Hadday saxmaanna waa dadka u badan ee dalooladaasi awdi kara ee joojin kara. Waa dadka u badan ee xaabada u noqdo daloolinta. Fusaaqdu dadka ugu badan ee ay lumiyaan waa dhallinyaro. Dagaalada qabaa'ilka dadka ugu badan ee la geliya waa dhallinyaro. Qadaayaadka siyaasiga ee muranka keena dadka ugu badan leh ee mashaakilka ka dhiga waa dhallinyaro. Haddii cagsiga loo kaxeeyo dhallintaasina, waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badan ee sixi kara ee joojin kara. Laakiin waxaa loo baahanya qofka dhallinyaradii inuu fahmo mas-uuliyatuhu tijaaha almujtamac, xilka ka saaran, inaanu dameeradhaan raacda noqon, inuu garto xilka ka saaran oo uu joojiyo xumaha. Dhanka kale haddaan ka eego, waa dhanka positive-ka, waa inuu wax iijaabiya mas-uuliyaddu inay saaran tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan xataa risaaladu ku soo degin, ayuu wuxuu ahaa bulshada dhexdeeda qof waxtara. Saasi daraaddeed baa Khadiija, Bukhaari uu warka uu ka warinaya wuxuu ku tilmaamaya, markii nebiga waxyigu ku bilaabmay oo uu cabsaday, Khadiiji dhiirigelintay siinaysay waxaa ka mid ahayd inay tilmaamaysay qof bulshada waxtar ku ah inuu yahay, saa daraaddeed inaan dhibi haleelaynin. Kalaa wallah laa yukhzika Allahu abada. Ilaahay baan ku dhaartay bay tiri, Ilaahay weligaa adiga ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay? Innaka latasilu alraxim watasduqu alxadiid wataxmilu alkal wataksibu almacduum wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tilmaamtay qof iijaabi iyo facaalo waxtara inuu bulshada dhexdeeda ku ahaa, inuu ahaa qof qaraabada xidhiidhiya, warka runta ka sheega, waayo beentu mujtamaca way halaagtaa, kuwa culaysku saaraya culayska ka dejiya, kuwaan waxba haysanin macduumkaa waxtara, martidiiyo socotada soora, dhibaatada dadka la qaybsada. Idan bulshada waxay tilmaamaysaa inuu qof waxtara ku ahaa. Si awgeed, ayuha alaxiba, waxay leenahay dhallinyaradu waa inay dareentaa mas-uuliyadda bulshada ka saaran. Qawaacid alxayaana waxay inoo tilmaamayaan nolosheedu inay isku xidhan tahay. Haddii dadku mas-uuliyadda uu wada dareemana, in nolosha dadka la badbaadin karayo, waana shayga waajibka kifaa'iga ah ee diintu ay sheegayso. Ilaahayna uu ina leeyahay: wanaaggana isku gargaarsada, xumahana ha isu gargaarsanina. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ou nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniintii inay shucuur mushtaraka, dareen mida inay leeyihiin oo ah Buu Nebigu lahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadi, dadka mu'miniinta tusmahoodu wuxuu yahay ama tusaalahoodu marka laga eego cawaatiftooda iyo isjacaylkooda iyo isku xidhnaantooda iyo isu naxariisadkooda, sidii jidh qura baa la tilmaamaya. Jidhku qayb jidhka ka mida uu ihmaaliyaa ma jirto. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inagu siiyaa amhila, tusaalayaal lagaga warramayo dad dowrkoodaasi qaatay oo ah qofku inuu mas-uuliyadda dareemo. Masalan, fii suurati Yaasiin ninkaasi Ilaahay ka warramayo, ninkaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yasca. Marka hore waxaa la sheegay magaalada in saddex rasuul loo diray, rusushii in la diiday. Ilaahay wuxuu ka warramayaa markaa qof bulshadii ka mida oo dareemay in xil saaran yahay oo aan odhanin meesha saddex rasuul baa joogay, anugu maxaan sheegaya, laakiin iyadoo saddex rasuul joogto ayuu wuxuu qaatay xilka ah inuu isna dadkan u digo. Ninkaa markii Ilaahay sifeynaya dhowr sifuu ku sifeeyey. Waxaa la sheegaya inaanu meeshan warku ka dhacay aanu joogin ee magaalada dacalkeeda uu ka yimi, warku ninuu meel kale ku gaadhay inuu yimi. Waxaa la sheegay dareenkii uu dareemay mas-uuliyaddaasi inuu socod degdeg ku jiro soo socday. Rajulun yascaa baa Ilaahay leeyay. Sacyigu waa almashyi sariic bay yidhahdaa, socod degdegi ku jirto inuu waday. Waxa uu wadayna inuu mas-uuliyad iska rida bay ahayd ah tolkii inuu ku yidhaahdo: war rusushaa raaca, sababtu waxay tahay wixii lagu raaci lahaa bay wadaa. Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ninkaasi mas-uuliyadda siduu u dareemayey iyo dadkiisa siduu wanaagga ula rabay, Ilaahay wuxuu inooga warramay markii la dilay ee uu dhintay dareenkuu qabay. Qiila idkhuli iljanna, jannada gal baa la yidhi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajcalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, wuxuu tamaninayaa tolkay hadday og yihiin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigayga u dhaafay iyo khayrka aan helay iyo wanaagga iyagu siday u diidan yihiin. Bimaa gafara lii, maadan waa mawsuuliye waa la yidhaahdaa, waa masderiye waa la yidhaahdaa, waa istifhaamiye waa la yidhaahdaa, intuba macno isku dhodhow. Waxaan jeclaan lahaa buu leeyahay tolkay inay ogaadaan sababtii Ilaahay dembigayga ugu dhaafay, ama tolkay inay ogaadaan sida Ilaahay dembigayga u dhaafay, ama tolkay inay ogaadaan biayi shay gafara lirabbi dunuubi. Saddexda macno waa isku dhadhow yihiin. Waa mas-uuliyad uu dareemayo inuu mujtamaca u naxo, khayrka la jeclaado, xataa isagoo dhintay inuu u tamaninayo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya nin tolkii wanaaggaa isna la raadcaynayo kale, mu'min aali Fircawn oo Qur-aanku ka warramayo. Fircoon oo rasuulladii labadii nebi loo soo diray diiday, oo nin iimaankiisa qarsanayay uu hadlay isagoo le war raaca rususha. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa warka inaan soo koobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Qur-aan iyo axaadiis tiro badan ku tilmaamayaa mas-uuliyadda mujtamaca qofka ka saara iyo qofku markuu xilkaasi qaado dareenkiisa suuyo. Maalin baa muslimiintu, xadiidka Bukhaari, jihaad baa lagu jiray. Markaa ragga badhna waa soomanaa, ragga badhna ma soomanayn. Meel cadceed kululle waa la joogay, gacantaa raggu ay gaadhay inay hadsadaan. Dabeetana raggii soomanaa way daateen, raggii aan soomanayn Ayaa markaa shaqadii oo dhan qabto, dadkii u khidmeeyey, taambugyadii u dhisay, xoolihii daaqgeeyey, biyihii keenay, wixii loo baahnaayoo dhan qabtay. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dahaba almuftiruuna alyawma biljri, buu nebigu yidhi. Kuwii afuraa baa maanta ajarkiiba la tegay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu rabaa inuu u tilmaamo cibaadada qaasirka ah kuwan sameeyey iyagu lafahooda u soomay, labada qoloba jihaad bay u socdaan, iyo nimanka kan kuwii soomanaa iyo dadkoo dhan u shaqeeyey, inay labada ajar badan yihiin kuwan shaqada caamkaa qabtay, kuwan shaqada caamkaa qabtay inay ka ajar badan yihiin kuwii iyagu lafahooda u soomanaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay kuwii afuraa ayaa ajarkiiba qaatay, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allah, Ilaahay dadka yuu jecel yahay ama acmaasha kuwee buu u jecel yahay? Wuxuu nabigu yihi Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu anfaca badan leh. Acmaashana waxaa loogu jecel yahay baa la yidhi farxad aad qof muslima qalbigii geliso, ama culays haystay oo aad ka rogto, dayn aad ka daadajiso, gaajo aad ka reebto, walaalkaayo dantiisa aad u raacdo. Markaasuu nebigu wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo isdhinac dhigaya cibaadada qaasirka qofku uu naftiisa uu u samaynayo iyo markuu mas-uuliyadda mujtamaca wax ka qaado, ayuu nebigu wuxuu yidhi inaan masaajidka kan bil ku ictikaafo. Masaajidku nebigu sheegaya ma garanaysaa? Waa almasjid annabawi. Masjid nabowi salaada lagu tukadaa waa imisa? Halkii salaadba waxay u dhigantaa maxay? 1000 salaadood. Masjidu nabowi markaa imisa salaadood baad bil ku tukan karaysa? Ugu yaraan 150 salaadood, soo maaha? Shan salaadood oo 30 maalmood oo 150 iyo ictikaafkii. Waxaan ka jeclay, buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima raaco oo aan dantiisa u oofiyo, yani bulshada danteeda inaan ka shaqeeyo ayaan ka jecelahay, buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, inaan masaajidkaa fadhiyo, sidaa saa sameeyo. Ayuha alaxiba, nusuustani waxay tilmaamaysaa qofku markuu xilka isa saaro bulshada. In badan baa maqasheen axaadiistii sheegayey ninkii waddada ka duway qodaxda ee jannada ku galay, gabadhii eyga haraadan waraabisay ee Ilaahay dembigeeda ku dhaafay, wuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, assaaci cala alarmalati waalmiskiin, ninka dumarkaasi laga dhintay ama carmalka noqday iyo masaakiinta qofka u adeega inuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illahi, buu nebigu, qof Ilaahay dartii u jihaatamay, ama alqaa'im alleyli saa'im nahaar, mid habeenkiina taagan maalintiina sooman inuu la mid yahay. Yani waxaasoo ajara waxaa la isdhinac dhigaya qof maalinna sooman habeenna tukanaya baa la isdhinac dhigaya qof ducafadii muslimiinta wax taray. Ayuha alaxiba, cagsigeeda waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya dadka aan mas-uuliyadda caamkaa qaadin bale ka soo horjeesta iyo dhibtoodu sidayta. Arayta aladii yukadibu biddiin, Ilahay wuxuu leeyahy bal ka warrankii qiyaamaha beeniyey. Maxaa kan sifa looga dhigay? Fadalika aladii yadcuu lyatiima walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Waa kan deedefaynaya, agoonta riixaya oo aan dhiiri gelinaynin miskiinka quudintiisa. Miskiinku wax siiyaa lama odhan, miskiinka qofka wax siiya nusuus kale Qur-aana ka warrantay: waata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Nusuus kale Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin kan waxaa la tilmaamaya qof xataa isagoo waxbaba haysan baa suurtagala, laakiin dhiiri gelinaya in dadka wax la siiyo. Maadaama dhiirigelintaas uu nabigu ayaa Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa inay tahay calaamaadka qofka mu'minka ee dhabta ah.
Inaad taa diiddo oo aad iska hortaagtaana inay ka mid tahay markaa calaamaadka kuwa kan aan qiyaamahaba rumaysnayn. In badan baa Qur-aan ku aragteen agoonta iyo masaakiinta iyo dadkan caawintooda waa min mas-uuliyaati almujtamac. Cagsigeeduna waa waxyaabaha naar lagu galo. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiima walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Ayuha alaxiba, marka alla inay dhalinyaro, qofku yuu naftiisa oo kula ka fekera, aragtidaadu iyo ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeya iyo yaan guursadaa iyo meesha salaadaada ku tukanaysa cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saaran mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu waynala wada degaysaa. Xumahaasi aad ka hortegaysaa ee mas-uuliyaddu kaa saarantay waa mid diineed, waa mid dhaqameed, waa mid siyaasadeed, waa nolosha bulshadoo dhan wixii dhib ku keenayo o dhan inaad ishortaagi karto. Dhanka kalena waa dhankii positive-ka ah, waa bulshada ducafadeeda, masaakiinteeda, kuweeda baahan, kuwa gaajaysan, kuwa waxtarka u baahan, kuwa kaalmada u baahan in la caawin karo oo afyo adduunba lagu caawin karaayo inaynay tahay waxayna saaran. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu dareen mas-uuliyaed yeelanno oo dhallinteedu ay noqoto dad dareemaya mas-uuliyaadkaas. Waktigaa kooban, marka culamada kalena uu daynaya waktiga inta hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.